Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto.
Abaabulka shirweynaha mucaaradka ah oo Muqdisho ka socda, Shariif Farmaajo, Kheyre Cabdixanaf Shakuur oo qeyb ka noqonaya shirkaasi, Lafta Gareen oo qaaday tallaabo kale oo ka nicisay Madaxweyne Xasan, Ilhaan Cumar oo durba dagaal ku qaaday Trump iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, abaabulka shirweynaha mucaaradka ayaa Muqdisho ka socda xilli ay u muuqato in warar kala duwan arrintaasi ka soo baxayso. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa wadaa dhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in shirweyne mucaarad ah ay ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abaabulka shirweynahan qaran ee mucaaradka ayaa hadda si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in bartamaha bishan Febraayo uu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horweynta siyaasadda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona shirkan oo si weyn loogu faaqidi doono hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo nidaamka xisbiyada badan ee dalkan uu guuray. Qorshaha shirkan ayaa waxa uu yahay in laga soo saaro war murtiyeed ay mucaaradku ku caddaynayaan inaysan sidan kusii eegan karin xaaladda dalka uu marayo, islamarkaana qasab ay tahay in si weyn looga hortago dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan waddanka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan xubno siyaasiyiin foolaad ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore, iyo Cabdixaan Mashkuur Warsame, iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo. Waxaana dhammaantood ay hadda qorsheynayaan qabanqaabada shirkan, iyadoo la sugayo keliya imaanshiyaha Farmaajo oo dalka dibaddiisa ku maqan, Muqdishona dib ugu soo laaban doona. Shirkan qaran ee mucaaradka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo lagu qabto gudaha dalka, islamarkaana mucaaradku ay dalbanayaan kuna shaacin doonaan shirkooda in ummadda Soomaaliyeed mar kale laga shaqeeyo midnimadooda, dalka mar kale uu aaday waddo qaldan, lana badbaadiyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii xubnahan si shaac baxsan ay u xaqiijiyaan himilada iyo dilada waddanka, islamarkaana ay shaaciyaan in dalku halis uu ku jiro, waxaa lagu qasbanaan doonaa in mucaarado xooggan ay wajahdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale la filayaa in shirkooda ay kusoo bandhigaan ajandaha siyaasadeed ay ka damacsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sida ugu fudud ee arrintan looga hortegi karo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in dagaal lagu wajaho Madaxweyne Xasan markuu dhamaa muddaxileedkiisa, balse waxay u muuqataa in mucaarad kale taasi diidan yihiin, waana kala qaybsanaanta mucaaradka ee sababtay in Villa Soomaaliya si weyn ay uga faa'iidaysato. Dhankiisa, Cabdixaan Shakuur Warsame ayaa isagu dhowaan si cad u sheegay in qasab ay tahay in Soomaaliya la kala badbaadiyo, dalka laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan, sida qoraal dhowaan uu baahiyey oo ku sheegay. Xaaladda dalka waa kasii daraysaa maalin maalinta ka dambeysa. Shacabku waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogeynaya mucaaradka iyo maamulada horey u diiday muddo kororsiga.